Madaxa Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha maareynta xasaradaha, Janez Lenarčič, ayaa shaaca ka qaaday in adduun lacageed oo gaadhaya 149 milyan oo yuuro ay u qoondeeyeen inay ku caawiyaan wadamada ku yaala Bariga Afrika oo ay waxyeelo laxaadlii kasoo gaadhay colaado, barakac, COVID-19, isbeddelka cimilada, abaare iyo ayax guuraya oo baabiyey dalagii sanadkii tegay. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in wadamada Geeska Afrika lagaga taageero dhinacyada cuntada, nolosha, nafaqeynta, caafimaadka iyo badbaadada, taas oo toos loo gaadhsiin doono dadka u baahan ee loogu talagalay. Waxa uu Janez Lenarčič uu sheegay in gargaarkan loogu talagalay wadamadaasi ku yaala Bariga Afrika ay u kala qoondeeyeen inay dalka Jabuuti siiyaan lacag gaadhaysa 500,000 oo yuuro. Kenya ayaa loogu talagalay in la siiyo 14 milyan oo yuuro. Soomaaliya oo ka mid a wadamada Geeska Afrika ayaa iyadana loo qoondeeyey in la siiyo 42.5 milyan oo yuuro. Suudan ayaa loogu talagalay 52 milyan oo yuuro, halka Ugandhana loogu qoondeeyey in la siiyo 32 milyan oo yuuro. Lacagtan 8 milyan oo ka mid ah waxaa loo qoondeeyey in lagula dagaalamo ayaxa faraha baas ku haya dhuldaaqsimeedka iyo weliba dalagyada goboladaasi ku yaala, kaas oo aan waxba ka reebayn. Dalka Itoobiya ayaa Midowda Yurub ay isna u qoondeeyeen in lagu taageero qadar lacageed oo gaadhaya 53.7 milyan oo yuuro, halka ugu dambeyn dalka Koonfurta Suudaan isna loogu talagalay in la siiyo ama lagu taageero 43.5 milyan oo yuuro. Waxaana qaadhaankan ay ka dhasheen boqoshooyin uu Janez Lenarčič uu ku tegay dalalkaasi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.